Saacadihii u dambeeyey, Iiraan waxay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso bartilmaameedyada saldhigyada fadhiga u ah Maraykanka ee dhaca Khaliijka, sida laga soo xigtay xogo ay bixiyeen wasaaradaha difaaca dalalka Khaliijka sida Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaan waddamadan waxay sheegeen in Iiraan ay kusoo weerartay in ka badan 600 oo gantaal muddada asbuuca ah uu socdo dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, dalalkan ayaa weeraradan ku tilmaamay weeraro aan la aqbali karin oo lagu qaadayo madax bannaanidooda. Waxa ayna sheegeen in bartilmaameedyadu ay u badan yihiin rayid aan waxba galabsan iyo ilaha dhaqaalaha ee waddamadooda. Inkasta oo ay dhammaan dalalkan aysan weli wax tallaabo militari ah aysan kaga jawaabin weerarada kaga yimid dhanka Iiraan, laakiinse waxay xoogga saarayaan tallaabooyinka difaaca iyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Iiraan, halka Iiraan ay iska sii wadato weerarada gantaalada ah ee ay ku bartilmaameedsanayso goobaha muhiimka ah ee dalalkaasi. Iiraan waxay leedahay awood difaac oo ballaaran oo ka kooban gantaalada balastikada ah, gantaalo cruise ah, gantaalo hypersonic ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo sida tooska ah u galo dhismooyinka waaweyn kadibna isku qarxiya. Dagaalkan hadda socda ayaa u muuqda in Iiraan ay beddeshay dhammaan xeeladaheeda dagaal, iyadoo weeraro isdaba joog ah ay ku qaadayso gudaha Israa'il iyo dalalka Khaliijka. Dhanka kale, hawada magaalada Tel Aviv waxay xilligan matalaysaa roobab gantaala ah oo isugu jira saddex nooc oo halis ah, kuwaasoo xambaara madaxyada waaweyn ee masaafooyinka fogfog taga, kuwa xawaarahoodu uu aad ugu dheereeyo dhawaqa codka oo aan la qaban karin, iyo gantaalada marka ay dhacayaan u kala qaybsama dhowr qaybood ee sida ba'an wax u gumaada. Waxayna gebi ahaanba dhulka la simeen gantaaladan dhismayaal waaweyn, halka khasaare lixaad leh uu soo gaaray dadka Yuhuudda ah ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Gantaaladan oo xambaarsan awood baaxad leh waxa ay sidoo kale si fudud u dhaafeen nidaamkii difaaca cirka Israa'il ee loo yaqaana quwadda birta ah, kaas oo u muuqda mid haatan gebi ahaanba shaqadiisii gebay oo fashilmay. Dhacdooyinkan isdaba joogga ah ayaana noqonaya bilowga wejiga cusub ee gebi ahaanba beddelaya shaxda dagaalka ka horaya mandiqada Bariga Dhexe.